Naag Maraykana waxay tihi, aayad Qur'aan markaan akhriyo waxaan isdhihi jiray berigii hore aayaddan adaygaa ka muuqda: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadjat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Waxay tihi, aayaddan markii aan akhriyo oo lai sheego naarta kuwa la geliyey, maqaarka kore markuu ka gubto maqaar cusub ayaan haddana saaraynaa si ay u dhadhamiyaan cadaabka, leanna maqaarka kore hadduu hal mar gubto, haddii dab kale lagu shido hore u gubtay, dareemadii way dhinteen, qofkii dabkii ma dareemaayo. Meesha wax lagu dareemo waa jirkan maqaarka, unugyadan kore waay. Marka gaalada dhinaca naarta markii loo jiifiyo oo dhinac ay ka soo gubtaan, dhinac kale uu fayow yahay, dhinacii kale markii loo gediyo, kan inta la soo gubaayo kii kale sidiis lagu soo celinayaa. Markuu kan soo gubto, kii kale haddana la soo. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, waa lagu rogrogaya sida kalluunka malayga markii la shiilaayo kale laguma gegediyo, naartaa lagu gegedinaya. Marka waxay tiri, aayaddan markaan akhriyo kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waxaan dhihi jiray aayaddan dadkan saa maxaa loogu ciqaabaya? Laakiin haddaan fahmay, tiri, kuwa Gaza carruurta iyo haweenka naabaalka ku garaacaya oo guryahooda ku gubaaya in la gubo xaq ayay u leeyihiin. Qur'aanku waa xaq Ilaahay, Ilaah soo dejiyey. Marka gaal ay u dambayso kulamaa nadija juluudun badalnaahum juluudan hayraha, maanta inuu meelaha yaro ordo oo diyaarad kiciyo oo dad soo laayo oo xaggi istaago waxba ma aha. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi الnaar, halkaasaa lagugu sugaaye, wax arta soo samee. Tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliil.